Sidoo kale computerka waa very smart, kaasoo ku dareemaya inaad tahay qofkii isticmaalayay, oo markaad soo dul fadhiisato oo aan ku weydiinin wax password isu automatically isfuri doono.
Preview.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isku soo labasho wacan. Maanta waxaan review ku samayn doonaa, saaxiibayaal, computerkan Lenovo Yoga Slim 6, runtii kaasoo ah computer ay shirkadda Lenovo soo saartay. Oo computer aad aad u dhaqso badan, kaasoo leh maskax aad iyo aad u dhaqso badan, sidoo kalena lagu talagalay inaad games ku ciyaari karto, sidoo kale editing aad ku samayn karto, sidoo kalena aad shaqooyin fara badan markiiba ku qaban karto. Si aad waxyaabo fara badan uga ogaato, saaxiibayaal, channelka subscribe garee, muuqaalkan inoo like garee. Ugu horreyn computerkan haddii aan ka hadalno dhisaankiisa, ka samaysan yahay aluminium, kaasoo si fudud aan kaaga xukumeyn. Sidoo kale computerkan waa computer aad iyo aad u fudud, kaasoo aad gacanta ku qaadan karto haddii aanad wax shandada haysan, sidoo kalena aad shandad ku ridan karto. Computerkan waxa uu leeyahay xagga sare wuxuu ku leeyahay kamrad, kamradaasoo leh hiding. Xaggiisa sare waad ka xidhi kartaa, waanaad ka furi kartaa kamradda, taasoo saa aaminsannahay dadka qaar waxay aaminsan yihiin in kamradaha la iska daawado, laakiin haddaad iska ka shakido waad iska xidhi kartaa xagga kamradda. Sidoo kale computerkan xaggiisa dambe wuxuu ku leeyahay caagag yar rabadh ah, kaasoo markaad miis dul saarto kale saan u dhaqdhaqaaqin oo kale ku haynaya. Sidoo kalena wuxuu leeyahay computerku sameecad aad u wanaagsan, kaasoo aan kaga hadli doono muuqaalka xaggiisa dambe. Computerkan waxaa lagu talagalay inaad isku laabi karto, kaasoo isku laamaya 180 degree. Micnaheedu ka dhiganta haddii aad computerkaaga aad sariirta aad u qaadato straad film ku dul daawo amba wax ku dul diyaari, aad ku diyaarin karto, aad isku laabi karto, aanad kala bixin karto, oo marna ku noqonaysa mobile, qaabka mobile oo kale ahaan, portrait ahaan ku noqonaya. Computerkan wuxuu leeyahay large trackpad mouse dhaqaajinayo mid weyn ah, taasoo left iyo right kiiba leh, oo aan jabaq fara badan sameyneyn markaad isticmaalayso. Sidoo kale keyboardkiisa inuu yahay mid soft ah, isna muuqaalka xagga dambe ka hadli doona. Computerkan displaygiisa wuxuu ka samaysan yahay AMOLED displayda ugu fiican caalamka. Sidoo kalena displaygiisu waa mid colorful ah, contrast fiican, brightness level fiican leh, taasoo aad ku daawan karto filimaanta, aad games ku ciyaar karto. Uu leeyahay resolution fiican, kaasoo resolutionkiisu mid weyn yahay. Xagga brightnesska, computerkan wuxuu leeyahay brightness level fiican, kaasoo gaadhaya 400 nits, oo micnaheedu ka dhigan tahay haddii aad meel iftiin fara badan ku isticmaalayso uu ku siin karo brightness level ka sii badan kaa uu leeyahay. Xagga systemka iyo maskaxda ku shaqeynayo computerkan, horta runtii systemkiisa maskaxdiisu mid aad iyo aad u dhaqso badan, kaasoo uu gaari karo Core i5 uu yahay. RAMka waxaa ku jira 16 GB. Haddaad u baahantahay waad ka kordhisan kartaa, oo RAMka inaad soo iibsato bay ku xidhan tahay. Ku jirta 1 terabyte storage oo SD ah. Computerkan horta performancekiisu ma xuma, aad buu wanaagsan yahay. Haddii aad shaqooyin fara badan ku qabato inaanu kaa kulanaanayn. Xagga soundka, horta computerka wuxuu leeyahay sameecado yaroo dhuudhuuban, kuwaasoo ah kuwo bass fiican leh. Haddaan ka yar tijaabino ama muuqaal ku yareegno, ila dhegeysta. Saad ujeedeen, wuxuu leeyahay sameecado aad iyo aad wanaagsan ah oo quiet ah, oon guux fara badan sameyneyn, sidoo kalena bass fiican ku jiro. Haddii aan ka hadalno computerkan Lenovo Yoga Slim 6 keyboardka, wuxuu leeyahay runtii keyboard yaro soft ah oo jilicsan, xarafka markaasaa gacanta dul saarto markiiba isqoraya. Taasina waa ku wanaagsan yahay haddaad tahay qof ardaya oo cashara iyo wax ku diyaarinaya. Keyboardka waa very fast, wuxuu kaa caawinaya markaad waxaad diyaarinayso waqti aad ku qaban karto si degdeg ah. Xagga batteriga, batterigiisa runtii aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Haddii aad si normal u isticmaasho computerka, wuxuu ku haynaya 9 saac xad gaadhaya. Batterigiisa amba charging wuxuu ku qaadanaya 65 watt. Chargerka waxaa lagu talagalay USB-C baad ku dabaysan kartaa. Lacala haddaad charger computerka amba aad maaragtay aad ka soo ilowdo, oo inaad gashan karto ka mobilkaaga USB-C aad ku dabaysan karto. Haddii aan soo koobo muuqaalka computerkan, waxyaabaha ku wanaagsan waxaa ka mid ah inuu yahay very smart, kaasoo dareemaya inaad ku akhrisanayso, sidoo kalena wax password u baahnaan markaad ka furayso pinka. Sidoo kalena wuxuu ku wanaagsan yahay xagga Maskaxda oo maskax aad iyo aad u dhaqso badan buu leeyahay, kaasoo noqon kara haddaad tahay qof arday oo kale amba qof shaqeeyo kale ku anfacayo. Waad ku mahadsantihiin, saaxiib yaal, daawashada muuqaalka. Aad baad mahadsantihiin. Channelkiina mar labaad, mar saddexaad aad ku cusub tahay, noo subscribe garee. Mahadsanidin. Isaarag dambe xiisa leh. Facebook pagekeena noo follow gareeya. Thank you.